Sheegay maxaa dhacay?
Markii horta xaggan buu ka yimi.
Haye.
Uu socdo halkaa imaka aqaladaa ku toosan. Unbaa wixii bad waa bad xiimaysa. Unbaa la fadhiisiiyey.
Haye.
Kolkii la fadhiisiiyey unbaa biyo cir yar cirkii iyo ciid soo socota unbaa xaggaa laga keenay oo qiiqaysa oo jaga ciiddii baddoo la socoto.
Haye.
Dam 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 sidii ciiddii nalagu waday ee xiilka u socday waaguna beri yuu waaguna noo beri.
Haye.
Dee waxa sare joogaba kaale.
Markii hore maxaa bilaabmay? Halkee wax ka bilaabmay?
Bartaa.
Haye.
Wax xiimaya oo xuuf yaa bilaabmay.
Haye. Haye.
Soo xiilkaa u dhegaysayne ee u fadhine unbaa waxaa lasoo sarkiciyey gaw ciid socota iyo biyo wada socda, ciid socota iyo biyo wada socota.
Haye.
Yaa wixii inaga joogsaday. Ma waa habeenkii labaad hadda kaasi.
Haye.
Waa labaad waxayna haysata habeenkii labaad weeye. Waxaan aqaladu wala dumeen horta hore roob yarun bay dhulka waxa sare jooga waa kila waay, waxa sare dhigo dhaqaaqayaba.
Haye.
Ciid soo duuban maayna iyo ib wada socota maayna, xiilku halkaa kama dhaqaaqin laba habeen. Yaa sookii salama waxa aqala wax dhaqaaqaba la waay, dad un baana ku dhimay.
Ka warran adigu habeenkaa maxaad ku sugnayd? Bal adigu xaaladdaada ka warran habeenkaa.
Xaaladayda xaafadaydu waa aqalkaa rijigeli.
Haye.
Igama dumin.
Haye.
Dadkii kale aqalada ku dumin baa ku soo qaxay.
Haye.
Anigu dabadaasaa u jooga.
Haye.
Laba shaako laba koor baan gashaday.
Haye.
Laba koor.
Haye.
Kama hadheen waxaase laba koor baan gashaday. Labadii koor buu waagii ku beri. Labadii koor yuu waa igu beri. Dharaartii oo dhan markuu nagu waday, dharaartii labaad iyuu nagu waday. Labadii koor baa si u gashanay iskaga bixin. Dab halkan baa la soo qaxay, kolkii cidcaadu dhacaa la soo qaxay, aqaladan baa la yimi. Halkaasaa cunada ku karsan, cunadii yaa lagu karsan. Magaalada waa laga soo qaxay, waxba ma hadhin, naafaq kuma hadhin. Ilaa aqal koonaha xiga iyo iskoolka iyaa cunada lagu karsay. Halkaasoo habeenkii waagu noogu beri, halkaasoo cirkii nagaga qaaday salaama sidii ku
Bal ka warran adigu weli hore ma u aragtay dabaylo iyo duufaano san oo kale ah?
May, lama arag. Maata horteed, maata horteed lama arag. Roob xanaf la idhaaho, xanaf oo dhoweyn oo dabaysha lahayn oo waxba lahayn oo xiilka lahayn unbaa mariyey xoolaha. Dadkuma dhiman, xoolaha iyuu mariyey. 500-oo neef wuxuu reebay shan neef.
Kaa berigaa daay?
Aa, shan neef iyuu reebay.
Haye.
Kani maanta lamida kani ma duufaankii adduunyada ka dhexeeyey iyuu halkan ka dhacay. Wax kale ma jirin, wax xiimaya maali shay kale ma jirin. Waa biyo saa wareegaya baddii.
Ayuu
Waa maduufaan caadiya iyo haadir.
Haye, aad baad mahadsantahay.
Dadkii soo barakacay dhowr sanaa meesha naalay, intii kale waan iska dee nabad gelaynay. Markii dharaartii roobku bilaabmay duf baana qabsaday 10kii roobka nagu darooray ilaa wuxuuna haystay 24kii saacadood. Markaa dadka waaweyn oo dhan carruurta daadkani wuxuu nagu beermay, waxaa nagu meegaarsanaa gacanka iyo adhoonba naga meersan. Waa laysku tallaabi waayey meelaan ka baxno waanu wey. Xaggan baddii baa naga soo hiraaciday, xaggan gacankii baa naga qabsaday. Annagoo yaaban oo dadka waaweyn iyo maantida gacmaha lagu gurayo aqal aanu dhisnayoo dhagaxa yaan ku daadgurayna. Dadka intuu qaaday lagu daadgurayey, qudhaydan gacmaha laygu qaaday. Dabadeed annaga oo yaaban iyo Ilaahay naga hakiyey dufka. Aqal ma dhisna, jiingada hortooda ma leh, aqal dhagaxa hortooda maanaan lahayn. Daxan iska hayn dad barakaca iska marooyin baan dhisnay. Marooyinka ilaa ku horeysa biiftay qaad. Raashin hadduu yaalay daa waxa galay biyihii, bilikeeguu noo dhici waayey. Tooshkii aan wax ku ilaabanaynay biyihii baa galoo dargan buu yidhi. Dem laba waa la isku arki waayey, laba isaragta waa la waayey. Ilaahii uun baa noo gurmaday, dadku nagama dhigo. Riiri aan haysanay kolkiiba waxay raacay.
Weli haada cidinooma soo tallaabin. Daadka maantaa noo hora meeshaan ka soo tallowno gacankaan xidhay. Haddaan ummaddan ku soo yaaci lahay gacankaa wana xidhay. Waa kaasoo dadkii weli waxba nagama dhiman. Si Ilaahay xariir baan ku baxay.
Da'daada intan aad noolayd weli xaalad sanoo kalaa roobab iyo duufaan isqabsa weli ma aragtay?
Weli ima soo marin. Dabkay daad dabayl sii soo kacday, sidaasay u socotay, sidaa ciiddii badda ka soo kacday, baddu soo ka sokaysay, sidaasay dusha noo dulmartay, saasay noo dulmartay. Marooyinkii taagnaa ilaa shalay baan nidhi bal faqdiin faqdiin waan ku kari weyney.
Way aasmeen.
Xaalad way aasmeen. Xaaladdaasi nama soo marin weli, to weli anu aragna maaha hooyo. Waa kaasoo dee wanaga saaka ka soo socono.
Bal xaaladiina ka warrama, noloshiina kale, biyo, baad, wax la cuno, maxaa wax ma haysataan weli? Mise wixii daad kaa qaaday?
Wixii aan haysanay biyuu noqday, kii hayana biyuu noqday, kuu joogiba wax caawa la kariya reerku isla maray. Dabbaxa waa la waayey. Biyuhu xaradii yareed baan dee imika sii cabnaa. Xaradii yar baan ku soo yacyacno imika dhaadhaansada. Biyihii qasabadii waa kuwan go'ay. Waa kaasoo dee wax la cunana Ilaahayo waxaan ka sugaynaa inta noo xarbeesh.
Aad baad mahadsan.
Magaaladan haddee kolkii aan adduunya dhammaatay waan ku soo hilannay. Imaka iyo waktiga la joogana kolba hayad wixii yimaada unbaa nolosheeda ku noolay. Dahri magaalana ma haysan, dahri diirna manu haysan. Nolol Ilaahay baan haddana ku noolayn oo de annaga intaaba iska jirnay. Naxariistii Ilaahay ee Ilaahay bilaabayna waata dhibtaa ummatal Maxamedkaba intii Alla gaadhsiiye u gaadhsiisatay. Haddii biyo ay ahayd oo ummadda baadaha samaysatay laga cabaayey way go'een oo waa la waayay. Haddii baaday ahayd waa laga baxay. Dadku sidii uu ku baxay baaba qaali ah. Dadku sidii uu ku baxay iyaaba qaali ah, de waa bixin Ilaahay. Waa kaa dhul maydku buuxsamaya, waa bixin Ilaahay. Annagu nolol ma aan filan, xagga Ilaahay baan ka noolnahay. Dhibaato maanta horteetanoo kalena manu arag. Laakiin dhibaatada maanta na gaadhay waa tu xooga, waa tu xooga. Annagu dad soo guurta ah oo degmo ah oo kolka horeba meesha dan ku haysana waanahay. Halkaa gacanka geerkiisaa naalla. Gacanku wuu nagu soo jabay oo wixii buulashii aan ku jirnay kolkuu duufaankii dumiyey intuu qaadi karaba wuu qaatay. Haddana mar haddaan nool lahay alxamdulilah baan hooya Ilaahay anoo soo gaabinaya. Walaalaheeloo dhanba in badan bay soo wada martay. Laakiin xaaladdu waa sidaa, waxaan karsanna ma haysano, waxaan huwanna ma haysano, waxaan dhisanna ma haysano. Biyaha maanta xareeddaa baan ku nool lahay. Berrina waxay noqon waaxidkaa garan.
Iyadoo weliba waqti Rabadaan.
Haa, oo waqtigiina Rabadaan yahay oo sooman lagu jiro. Annaga nolosheedu sidaa bay horta hore ahayd. Imakana waxaa adduunyadaba maray unbaa deena maray. Ummaddana wax badan baan la qabnaa. Dee dhibaatadaay waatu adduunkaba ka dhacday haddana na haysata. Dee wixii Ilaahay uu dadaal noo keenayo wixii islaamka noo dadaalayana waa mahadun baanu celinaynaa.